Tani waa xirfad aan magaalada Kismaayo hore looga arag dad ku shaqaysto, balse uu hadda la yimid Cabduqaadir Jimooshe Jaamac oo u arkay in ay tahay mid baahi weyn loo qabo. Shaqo walba oo qof bini'aadan ah qabto islamarkaasina uu Alle raalli ka yahay waa mid dhaanta shaqo la'aanta ay gidaarada la fadhiyaan qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabduqaadir Jimooshe Jaamac ayaa subax walba u shaqo taga goobaha lagu iibiyo hilibka sida kawaanada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee la midka ah si uu markaasi ugu soofeeyo mindiyaha dadka hilibka iibiya, isagoo wata qalab lagu soo farsameeyey dalka Kenya oo loogu talagalay shaqadani. Dhanka kale, Cabduqaadir Jimooshe Jaamac ayaa caqabado kala duwan kala kulma dadka uu u shaqeeyo, waxa uuna telefishinka Jubbaland oo u kuurgalay shaqadiisa uga waramay sida uu kusoo bilaabay shaqadani iyo sababta ku dhalisay in uu fikir cusub la yimaado magaalada Kismaayo.
Niyo shaqadan markii aan joogay magaalada Nairobi, hooyo aabba ay soo waceen. Marka waxay dhaheen, "Noo imaaw, kole waa kuu baahannahay, hadda xilligii adi aan kaa maarmi jirnay lama jooge, noo imaaw," ay dhaheen. Markaa imaada, marka adi intaasoo sanaa Nairobi joogo aan dad u shaqaynaya, marka waxay ila habboonaatay aan baashaan hore inaan usoo qaato, marka intii aan dad kale usii shaqayn lahay. Marka intaasoo Nairobi aan joogay, intaasoo san Nairobi aan joogay, dad leen u shaqaynaya. Haddana intan markaa imaado dad leen aan usii shaqaynaya. Marka baashaan aan hore usoo xambaarsaday. Markaan soo adi 2019-kii bishii koowaad aan Nairobi ka imaaday, shaqadaan aan bilaabay 1 sano iyo 8 bilood markaan joogay, haddana xaggaan ku laabtay, 9 bilood aan soo joogay, haddana waa soo laabtay, shaqadii meeshii aan ka watay. Ay xagga markaan joogay, maqaayadii aan ka shaqeynaya, marka adi galab walba midaa noo imaan jiray, bahashaan camal wato, mindiyaashu noogu afeyn jiray, mindiyaasha maqaayadda hilibkii aan ugu jarjaran jirnay. Marka ani midaasaa ila habboonaatay. Marka ninkaas mar walba galabtii uu noo imaan jiray oo mindiyaasha noo afeenaya, marka anina bahashaan hore usii qaadaan isdhahay. Marka qof igu dhiirigeli mala, maskaxdayda kusoo dhacday ninkaas markaan ku arkay. Dadka badi waxay ii arkaan qofka ugu liita inaan ahay, laakiin biilkeyga waa ka helaa. Marba biilkeyga haddaan ka helahay, qofku wuxuu rabaa iga sheegaan, wax ma iga gelin. Walaahi ummaddu waa iska dhib badan yihiin. Kole kooyaa iska jira, marka waa u afeenay midii, markaa u afeys kadib 5,000 aan qaataa. Kooyaa u afeenay, markaa u afeysay 3,000 aan haya, lacag la'aanaa jirto uu ku leeyahay. Marka adi marmar ama adi meeshaan dulqaadkiya marmar ama ay naga dhameeyaan hataa dadkii. Dad waxaa arkay qofka waa u afeysay shan, magaalo markuu la aado nus dollaraa laga qaataa. Adi markaa booskiisa uu tagtid oo shantii kunna aad ma ka helaysid, shantii kun uu kaa xaqirnaa.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.